Somalilan oo sheegtay in xiriirka Itoobiya iyo Somalilan uu meeshii ugu xasaasisaneyd gaaray. Xogtii ugu dambeysay warbaahinta caalamka oo si xoogan u hadalhaysa xiriirkaas iyo sidoo kale safiirka iyo xubnaha safaaradda Itoobiya ee magaalada Hargeysa oo casuumaad weyn loo sameeyey. Wariyaal ka socda Itoobiya oo ku sugan Hargeysa iyo xogtii ugu dambeysay qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani xooga dhammaystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Somalilan ayaa ka hadashay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood ee sidoo kale Itoobiya iyo Somalilan, waxaana Somalilan ay sheegtay in xilligan xiriirka kala dhexeeya uu noqday dhinacyadaas mid xoogan. Waxaa qorshahan uu yahay mid xoogan, waxaana dhinacyada isku hayaan in xiriirkoodii iyo heshiisyadoodii la dhammaystiro si xiriirka labada dowladood uu u noqdo mid rasmi ah oo shacbaxa dunida dhan saameyn ugu yeesha. Xaqiiqdii Somalilan waxay toos ugu abaartay dunida, waxaana xilligan bannaanka ay keentay sida ay u tahay waddan awood badan, taasoo xiriir la sameyn kara wadamada kale ee caalamka. Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sheegtay in dhowaan uu fuli doono heshiiska dhex maray Itoobiya. Waxaa arrimahaas oo faahfaahsan ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilan, Cali Mareexaan, ayaa waxa uu sheegay in labada dowladood xiriirkoodu uu yahay mid xoogan, sidaa daraadeed xiriirkaas xoogan uu abuuray jawi siyaasadeed dhinacyada ay ku wada xiriiri karaan, taasoo abuurantay in wadamadu ay si xoogan u xiriiraan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta wuxuu hadalkiisa sii raaciyey siina caddeeyey in Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Itoobiya maanta ay leeyihiin dhaxal kaasoo ka weyn waxa dunida kale ay filayso. Xaqiiqdii waa dhaxal, waxaana tani ay muujinaysaa sida labada dowladood ay qorsheynayaan inay xiriiradooda kale usii xoojistaan. Ma filayaan in labada dowladood ay xilligani kala tagaan, taas beddelkeed waxay labada dowladood sameeyeen xiriiradii muhiimka u ahaa oo dunida ay wada sugaysa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilan. Afhayeenka xukuumadda ahna wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxa uu sheegay in heshiiskii isfaham ee Somalilan Itoobiya uu marayo heer gabagaba ah, islamarkaana uu kasoo bixi doono wax lagu farxo oo dan u ah labada dal. Wasiirka warfaafinta waxaa kaloo uu caddeeyay in iskaashiga ganacsi, adeegsiga dekedda Berbera oo kor u kacay, taasoo muhiim ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay wakiilkii u fadhiyay Somalilan rasmi ahaan ugu dhigtay safiir buuxa, waxaana sidaas uu ka sheegay wareysi uu siiyey warbaahinta. Wasiir Cali Mareexaan ayaa bannaanka keenay in xilligani laga gudbay caqabado bannaankii markii hore yaalay, taasoo dhinacyo kala duwan ay isku dayeen inay ku fashiliyaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilan, balse taasi laga gudbay. Khudbadii madaxweynaha Somalilan ka jeediyey munaasabadii 18 May waa tii uu kaga dhawaaqay in safiirka Itoobiya u joogay Somalilan loo dalacsiiyo safiir buuxa. Arrintaas waa mid rasmi ah, ayuu yidhi wasiir Cali Mareexaan si hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay inay abuurtay jawi dhinacyadu ay ka wada xiriiraan, taasoo bannaanka keenaysa in dowladaha caalamka maanta ay arkaan sida Somalilan muhiim ay u tahay. Wasiirku wuxuu intaas ku ladhay 30kii sannadood ee u dambeeyey xiriir qoto dheer baynu lahayn sida mid amni iyo ganacsi, waana dalka xuduudda ugu dheer la leedahay Somalilan. Xuduudda aan Somalilan la leenahayna waa mid ka xoogan sidii hore, kaasoo abuuraya jawi siyaasadeed buuxa. Xuduudani waa mid qoto dheer, waxaana wax badan iskaga kaaxidhaya dhinacyada siyaasadda iyo amniga, wax walbana waa iskaga xidhan yihiin Itoobiya, ayuu sii raaciyay wasiirka warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxa uu tilmaamay in Soomaaliya oo aanan wax dowlad ah ka jirin ku doodeyn inay xidhayaan safaaradda Itoobiya ay ku leedahay caasimadda Somalilan ee Hargeysa, taasoo ahayd riyo dhalanteed ah. Soomaaliya waxay ku fakireysay inay riyadaas rumeyso, laakiin maxayba rumeeyaan, ayuu yidhi wasiirka. Soomaalidu waxay tidhaa gacan aanad goyn karin waa la dhunkadaa ee Soomaaliya intay leedahay waxaanu xidhaynaa waxaanay xidhi kareen inay si saaxiibtinimo ula dhaqmaan Somalilan iyo Itoobiya ayay ahayd, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka warfaafinta wuxuu caddeeyey in heshiiskii isfaham dhamaystirkiisii gabagaba yahay oo ay kasoo bixi doonto dhowaan wax lagu farxo ay ku jirto masaaliixda labada wadan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilan. Hadalka wasiirka ayaa u muuqday in dhinacyadu hadda ay galayaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee xaqiijinta heshiisyada, taasoo lagu meelmarinayo in heshiisyo rasmi ay wada galaan labada dowladood. Xaqiiqdii labada dowladood waxay ogolaadeen in heshiisyadii u dambeeyay ay galaan, taasoo maalinba maalinta ka dambeysa sii abuurmayay jawi ay dhinacyadu isku sii fahmeen, ugu dambeyn abuurmay inay xiriir qoto dheer yeeshaan. Somalilan waxay dunida u cadeyneysaa in Itoobiya ay tahay wadaay saaxiib ay haysato, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta.
Waxay weli ku niikinaysaa amaba ay u daba carareysaa sidii ay heshiiskaas u baajin lahayd. Taas beddelkeed maray dhahaan waan xirnay, maray dhahaan waan baajinay iyo maray dhahaan Somaliland waxba ma geli karto ayay dhaafi laayihiin, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo si qoto dheer uga hadlay heshiiska Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee la gashay Itoobiya. Dhinaca kalena suxufiyiin ayay iyo sidoo kale safiirka Itoobiya ayaa waxaa kulamo ay la yeesheen madaxda dowladda Somaliland, kuwaasoo ay kala hadleen fursadaha maalgashi. Wasiirka wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed ayaa waxaa warbaahinta dalka Itoobiya ugu waramay fursadaha maalgashi ee dalka ku yaal iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo xubno suxufiyiin ka socday wadankaas ay ku joogaan Hargeysa. Wasiirku wuxuu xarunta wasaaradda kusoo dhaweeyey suxufiyiin ka socday qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya, kuwaasoo Hargeysa kaga qayb galay xafladihii dabaaldega, waxaana wasiirku ugu waramay waxyaabaha jira. Suxufiyiintaas waxaa ka mid ah Deste Gabre oo ka socday wargeyska The Ethiopian Herald iyo Addis Azafa oo suxufi caan ah oo soo saara filimada dokumentariga ah. Waxaana wasiirka soo dhaweynta suxufiyiinta ku welinayay agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha iyo warbaahinta wasaaradda horumarinta, kuwaasoo si weyn uga hadleen. Wasiir Cabdirasaaq wuxuu sharxaad dheeri ah siiyey warshadaha waxsoo saarka dalka, waxaana uu ku dheeraaday fursadaha maalgashi ee yaal dalka, iskaashiga horumar oo ka hirgala labada dowladood. Gabagabadiina wuxuu suxufiyiinta ka socday Itoobiya siiyey wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya, taasoo dhinacyada badan ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya uga hadlay, isagoo sheegay in xilligan labada dhinac ay leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed kaasoo aan muddo dheer la jebin karin. Sida muuqata waxaa isu soo dhawaanaya dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana labada dowladood ee maalinba maalinta ka dambeysa yeelanayaan xiriir kasii xoogan midkii hore ay u lahaayeen. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa heshiiskii ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu noqday mid ay dunida oo dhami indhaha wada eegtay, waana mid muujinaya in Somaliland maanta ay haysato dib u dhis dhaqaale iyo sidoo kale horumaro la taaban karo. Somaliland ayaa mareysa marxalad gabagaba ah, waxaana ay xilligani muujineysaa in ay Somaliland tahay in ay ka gudbaan wadooyinkii iyo sidoo kale caqabadihii muddada 33 sano soo haystay, taasoo maanta ay haystaan wadan horumar ah kana shaqeyn kara kaabayaashiisa dhaqaale iyo sidoo kale in horumar laga gaaro Somaliland oo horumartay, Somaliland oo dunida wax la qeybsatay iyo Somaliland oo dunida kale la macaamileysa. Waxaana tani ay muujineysaa in heshiisyadaasi xiriiradaas kala duwan loogu gudbayo in laga gudbo caqabadaha ugu hortaban oo qeyb ka tahay in Somaliland ay baabi'iso arrinta aan weli inaysan aqoonsi helin, taasoo maanta ay ka gudbayso sida muuqata. Nabadgelyo daawade.